Mar kale subax wanaagsan, waa subaxnimo Arbaca ah, waana 1da bisha May 2019. U diyaar garooba wararkaas oo dhan saaxiib yaal inaad maqashaan. Aan ku hormarase magaalada Garowe. Madaxweynayaasha maamul goboleedyada ayaa maanta kusii jeeda magaaladaas si ay kaga qayb galaan shirkii wadatashiga ahaa oo madaxweynaha Puntland Dani uu ku baaqay in 2da bisha May oo maalinta beri ah ku beegan inuu ka furmi doono ama uu ka dhici doono magaaladaasi shir wadatashi ah oo madaxda maamul goboleedyada iyo weliba dowladda federaalka Soomaaliya ay halkaa ay wada tegi doonaan, lagana hadli doono marxaladda dalka iyo halkuu dalku kusii jeedo. Wararkii ugu dambeeyay waxaa noo soo koobaya Rijaal Cabdiwaxaab.
Saacadaha soo socda ayaa lagu wadaa in magaalada Garowe ee caasimadda Puntland ay gaaraan qaar ka mid ah madaxda maamul goboleedyada, halkaas uu ka furmi doono shirweyne looga hadlayo xaaladda Soomaaliya. Madaxda Galmudug iyo Jubbaland ayaa la xaqiijiyey inay maanta tegayaan magaalada Garowe ee caasimadda Puntland, waxaana Garowe ka socota soo dhoweynta madaxda maamul goboleedyada iyo sidoo kale haddii ay tagaan xubno ka socda dowladda federaalk ee Soomaaliya maadaama lagu casuumay. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa shirkan ku casuumay dhammaan madaxda maamul goboleedyada, madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha dalka Xasan Cali Kheyre, iyadoo sidoo kalena weli aysan jirin xubno ka tirsan dowladda Soomaaliya oo si faahfaahsan kaga hadlay shirka Garowe. Shirkan ka furmaaya magaalada Garowe maalinta berri ayaa kusoo aadaya xilli uu dib u dhacay shirkii golaha amniga qaranka ee bishii Abriil ka dhici jiray magaalada Muqdisho, iyo sidoo kalena uu baaqday shirkii horey lagu ballamay inuu ka dhaco magaalada Garowe caasimadda Puntland bishii Maarso, kadibna ay ku heshiiyeen madaxda maamul goboleedyada in shirkaas lagu qabtay Garowe markii halkaas ay isugu tageen caleemisaarkii madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Sidoo kale waxaa xusid mudan in ay baaqdeen shirar kala duwan oo horay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudan Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu isugu yeeray madaxda maamul goboleedyada iyo sidoo kale si gaar ah qaar ka mid ah madaxda maamul goboleedyada oo dhammaantood iska diiday inay yimaadaan magaalada Muqdisho. Wararka naga soo gaaraya magaalada Garowe hadda waxay sheegayaan inay socoto qamaqaabada soo dhoweynta madaxweynaha Jubbaland oo lagu wado inuu safar ah ku tago maanta magaalada Garowe, sidoo kale madaxweynaha Galmudug Axmed Geele Ducaale Xaab oo safar dhanka dhulka ah ku gaari doona Garowe maadaama uu ku sugan yahay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Waxaa shaki la gelinayaa ka qaybgalka shirkaas madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo sidoo kale madaxda maamulka Koonfur Galbeed iyo sidoo kale Hirshabeelle.
Waana labada maamul ee sida dhow saaxiibka la ah dowladda federaalka Soomaaliya, Hirshabelle iyo weliba Koonfur Galbeed. Safiirka Soomaaliya ee dalkaasi Kenya u fadhiyaan 2 bil kadib ayuu dib ugu laabtay magaalada Nairobi, tan iyo markii ay soo shaacbaxday xiisada diblomaasiyadeed ee udhexeysay dowladda Soomaaliya iyo weliba dowladda dalkaas ee Kenya. Safiirka Soomaaliya ee Kenya, Ambasador Maxamuud Axmed Nuur Tarsan, ayaa shalay galabtii dib ugu laabtay magaalada Nairobi, isagoo maalin un kadib ku laabanaya shaqadiisa diblomaasiyadeed ee safaaradda Nairobi. Ambasador Tarsan ayaa xalay fiidkii ka degay garoonka diyaaradaha ee Jomo Kenyatta, waxaana soo dhaweyntiisa ka qayb qaatay howlwadeenada iyo weliba diblomaasiyiin ka tirsan safaaradda Nairobi. Wararka ayaa sheegaya in dib ugu laabashada Nairobi Ambasador Tarsan ay ka dambeysay markii wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya ay warqad u qortay dhigeeda Kenya, islamarkaana la fududeeyey waxyaabaha ka hor istaagsanaa inuu dib ugu laabto magaalada Nairobi safiirka Soomaaliya. Toddobaadyo ka hor ayay ahayd markii safiirka Kenya ee Soomaaliya u jooga uu dalka dib ugu soo laabtay kadib markii xidhiirka labada dal uu caadi kusoo laabtay. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Kenya ayaa barteeda ama ayaa bartamihii bishii February ku amartay Master Tarsan inuu dib ugu laabto caasimadda dalka ee Muqdisho, halkaas safiirkeedii Muqdishona ay ku amartay inuu dib ugu soo laabto Kenya kadib markii uu xumaaday xiriirka labada dal u dhexeeyey. Xiriirka diblomaasiyadeed ee labada dal ayaa caadi kusoo laabtay kadib markii si hoose loo xaliyey khilaafka labada dal. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha dalkaas Itoobiya Abiy Axmed ayaa dadaal u galay dhamaystirka xiisadda diblomaasiyadeed, waxaana uu labada madaxweyneba isku geeyay magaalada Nairobi, halkaasoo heshiis ay ku gaareen. Degmada Dharkenley ee gobolka Banaadirna xalay ciidanka booliiska Soomaaliya waxay ka sameeyeen howlgal lagu xaqiijinaya amniga, waxaana howlgalkaas la sheegay in lagu soo qabqabtay dhalinyaro looga shaki qabo in xiriir la leeyihiin ururka Al-Shabaab.
Ciidamada booliiska Soomaaliya ayaa habeenadii ugu dambeeyey waxay howlgal joogta ay ka sameynayeen degmooyinka ka tirsan gobolka Banaadir. Labadii habeen ugu dambeysay ayay howlgal xiriira waxay ka sameeyeen degmada Dharkenley, inkastoo hay-adaha ammaanka gaar ahaanse booliisku aysan faahfaahin badan ka bixin howlgalladii ugu dambeeyey halkaa laga sameeyey. Laakiin ila xogogaala waxay inoo sheegeen in howlgalkii xalay laga sameeyey xaafado ka mid ah degmada Dharkenley lagu soo qabqabtay xubno waa dhalinyaro badan oo booliisku kaga shakiyeen in xiriir la leeyihin ururka Al-Shabaab ama inay ka tirsan yihiin. Hase yeeshee booliisku waxa ay sheegayeen in baaris ay ku wadaan, waxaana booliisku inta badan loogu barteen howlgallada marka ay sameeyaan kadibna warbaahintu ay usoo bandhigaan macluumaadyada la xiriira natiijada kasoo baxday howlgallada ay ka sameeyaan degmooyinka gobolka Banaadir. Askari Soomaali ah oo ka tirsanaa booliiska magaalada Minneapolis ayaa loo haystaa dacwad la xiriirta dil xilli maxkamadda halka ku taalna xukun ay ku riday askariga Soomaaliga. Faysa Cabdiwarsame ayaa faahfaahinaysa.
Maxamed Nuur oo ahaa wiil Soomaali ah oo askari ka ahaa gobolka Minneapolis ee dalka Mareykanka ayaa lagu helay inuu dilay haweeney u dhalatay dalka Australia oo aan hubeysnayn. Falkan ayaa dhacay 15-kii Julaay sanadkii 2017-kii, waxaana labadii sane ee lasoo dhaafay ku socotay maxkamadeyn kala duwan. Maxamed Nuur ayaa toogasho ku dilay Rosaak Damon oo qaabishay gaarigii uu askariga ku jiray, iyada oo rabtay in ay ku wargeliso in ay ka shakisay in guri ay daris yihiin oo Minneapolis ku yaalo uu kufsi ka dhacayo. Laakiin nasiib daro, Maxamed Nuur ayaa si lama filaan ah u toogtay. Damon ayaa 40 sano jirtay, waxayna ahayd macalimad dhigta jimicsiga yooga loo yaqaano, waxayna kasoo jeeday magaalada Sydney. Waxa uu toddobaadkii hore qiray in uu rasaasta furay isaga oo ka baqaya in isaga iyo askarigii la shaqeynayaba weerar gaadmo ah lagu soo qaaday. Maxamed Nuur ayaa ah 33 sano jir waqti kooban ka tirsanaa ciidamada booliiska Mareykanka. Waxuu noqonayaa askarigii ugu horreeyay ee madow ah oo lagu helo dembi noocan oo kale ah. Maxamed oo gacmaha ka xiran ayaa xabsiga loo taxaabay islamarkii ay golaha guurtida ku heleen dembi heerka saddexa waa dembi heerka saddexaad iyo dil aan kas ahayn oo heerka labaad ah. Xukunkiisa ayaana waxa uu dhacay Talaadadii, waxaana lagu waayay dembiyadii halista ahaa ee dilka ahaa oo heerka labaad ah, waxaana la sheegay in uu dembiga u dhaceen si kasta u dhacay si kama ah.
Shabeellaha Dhexe haddii aan eegnase, degmada Balcad xalay waxaa halkaa ka dhacay qarax lala eegtay gurigu deganaa sarkaal ka tirsanaa ciidanka militariga. Waxaa lasoo sheegay in halkaas uu saakay ka soconayeen howlgal ay sameynayeen ciidanka ammaanka. Warar dheeraad ayaa kasoo baxaya khasaaraha ka dhashay qarax xalay ka dhacay degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Qaraxan ayaa la tilmaamaya inuu ka dhacay xaafado ka tirsan degmada Balcad, waxaana noociisa lagu sheegay inay ahaa miinada dhulka lagu aaso oo meelaha fogfogna laga hago, sida ay saraakiisha militariga halkaa ku sugan ay noo sheegeen. Goobjoogayaalse waxay sheegayaan in qaraxa uu ka dhacay ama lagu aasaba derbi, dhismo derbi ah uuna deganaa sarkaal sare oo ka tirsanaa ciidanka militariga Soomaaliya. Waa ciidamada militariga ku sugan halkaas ayaana la tilmaamay in ay dhaawacyo aan badnayn uu kasoo gaaray qaraxii miinada ahaa ee lagu aasay guriga uu deganaa sarkaalkan. Kadibna waxaa xalay ilaa saake la tilmaamaya in magaalada ay ka wadaan howlgal, inkastoo maamulka degmada Balcad qudhooda ay la xiriirinaysa ay ka gaabsadeen in faahfaahin badan ay ka bixiyaan khasaaraha ka dhashay weliba howlgalkan dadka lagu soo qabqabtay. 1da bisha May ayaa ah maalinta shaqaalaha adduunka. Shaqaalaha dowladdan waa la fasaxay. Wasiirka shaqada iyo shaqaalaha xukuumadda Soomaaliya waxa uu sheegay in sanadkan ay isku hoolayaan sidii dhalinyarada Soomaaliyeed shaqa abuur loogu sameyn lahaa. Cali Xasan ayaa sii dhamaystiraya.
Waxaa maanta la fasaxay dhammaan shaqaalaha kala duwan ee dowladda Soomaaliya, maadaama ay ku beegan tahay 1da Mey oo ah maalinta shaqaalaha adduunka. Wasiirka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada xukuumadda federaalk ah ee Soomaaliya, Sadiiq Xirsi Warfaa, oo la hadlay TV-ga dowladda ayaa waxa uu sheegay in guud ahaan ay fasax yihiin shaqaalaha kala duwan ee dowladda Soomaaliya. Waxa uu sheegay wasiirka in sanadkan gudihiisa ee dowladda Soomaaliya ay shaqo abuur u sameyneyso dhalinyarada Soomaaliyeed si ay u yaraato dhalinyarada waxbaratay ee shaqo la-aanta ah. Waxa uu hambalyo u diray wasiirka dhammaan shaqaalaha adduunka, gaar ahaan waxa uu u hambaliyeeyey shaqaalaha kala duwan ee dowladda ee maanta uu fasaxay.
Waxaan dhammaan la socodsiinayaa si loo weyneeyo maalintan in shaqaalaha dowladda iyo shaqaalaha gaarka ahba in maalinta 1da Meey ay fasax yihiin si ay ula dabaaldegaan, wakhtina ula qaataan carruurtooda iyo familadooda. Halkudhigga sanadkan Maalinta shaqaalaha wuxuu yahay mideynta shaqaalaha si loo horumariyo bulshada iyo dhaqaalaha. Dowladda Federaalka Soomaaliyeed sanadkan waxaa ka go'an in la galo shaqo abuur ballaaran si dowladnimada loo daadihiyo oo dhallinyarada Soomaaliyeed loogu abuuro shaqo. Mar labaad waxaan leeyahay maalinta weyn ee shaqaalaha adduunka, waxaan rabaa Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada waxa ay qaban doontaa barnaamijyo fara badan oo loogu talagalay weyneynta maalintan 1da May.
Sadiiq Warfaa, wasiirka shaqada iyo shaqalaha Xukuumadda Soomaaliya ayuu kaasi ah. Puntland xaggeeda haddii aan eegnase, waxa ay sheegayeen in weli abaaro xooggan ay ka jiraan qeybo badan oo ka mid ah deegaanada Puntland, waxaana Puntland ay sheegeen in hadda laga cabsi qabay in abaartu ay saameyn weyn ku yeelato gobollo iyo deegaano hor leh oo ka tirsan Puntland. Xubno wasiire ayaa loo xil saaray kahortaga abaaraha, waxaana xubnahaas madax u ah madaxweyne ku-xigeenka Puntland. Shalay iyana magaaladaas kulan ku yeesheen Garowe, waxayna ka shireen sida looga hortegi karo musiibo ay sheegeen inay kusoo wajahantaha deegaanada Puntland. Wasiirka qorsheynta maamulkaas Puntland Cabdiqafaar Cilmi waxa uu sheegayaa in khatar badan ay ka jirto deegaano badan oo Puntland ka tirsan, abaartana ay sii xoogeysanayso. Wuxuuna sheegayaa haddii aysan hay'adaha samafalka ee gurmud la soo gaar dadka ku nool qaybo ka mid ah deegaanada Puntland, gaar ahaan gobolada dhaca gobolka Bari oo abaarta laga soo sheegayo, in saameyn weyn ay ku yeelan karto kumanaan dad oo halkaa ku nool.
Waxaa jira, sidaad warbixinta ku maqlayseen, xaalad baahsan oo biyo la'aan ah. Waxaa jirta xoolihii oo xanuun iyo cunto baad la'aan darteed u leecanaya. Waxaa jira in meelaha qaarkood la sheegay in xanuumo ay ka dilaaceen sida shubanka iyo waxa oo wasaaradda caafimaadku ay jawaab markiiba ka celisay. Waxaa jira in qoysaskii danyarta ahaa oo awalba noloshoodu ay ku tiirsanayd xoolaha ay meesha ka baxday. Arrintaas waxay saameyn ku leedahay dee nolosha dadka ama magaalaha joogaan ama miyaha joogaan. Dowladda Puntland waxay bilowday, sida aad la socotaan, bil iyo bar ka horba u diyaargarow xoogan oo ay isku goynayso awooddeeda in bal wixii laga gaari karo laga jawaabo abaartaas. Ilaa hadda waxyaabaha la qabtay waxaa ka mid ah in meelaha qaarkood biyo aan badnayn loo dhaamiyey. Waxaa ka mid ah meelaha qaarkood in raashin la geeyey. Hadda marka waa.
Wararka Soomaalida ka baxsan ayaan eegi doonaa, laakiin intaanan ka bixin wararka gudaha ee gobolka Sanaag oo shalay madaxweynaha Somaliland uu kusoo rogay xaalad deg deg ayaa xalay waxaa ka dhaqan galay amarka madaxweynaha bandowga magaaladaas la saaray, waxaana sidoo kale ciidanka militariga ee Somaliland halkaas ay ka sameeyeen howlgal. Madaxweynaha ayaana amray 3da bil ee xaaladda deg dega ay ku jirto qeybaha saddex degmo oo ka tirsan gobolka Sanaag amarka militariga keliya inuu ka shaqeyn doono. Ciidanka militariga Somaliland ayaa guud ahaanba la wareegay awoodda maamulka degmooyinka ee madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi uu kusoo rogay xaaladda deg deg ah. Ciidanka militariga Somaliland ayaa guud ahaanba howlgal ka bilaabay deegaano dhowr ah oo ku yaala gobolkaasi Sanaag. Degmooyinka amnigooda la adkeeyey ayaa waxaa ka mid ah Ceerigaabo, Gar Adag iyo weliba Ceel Afweyne, waana saddexda degmo ee xaaladda deg dega markaan ay wajahayaan oo madaxweynuhu kusoo rogay. Booliiska iyo weliba waa booliiska iyo militariga ayaa isku dayaya in ay ammaanka adkeeyaan, waxaana sidoo kale halkaa ka soconaya howlgal. Keliyana waxaa la sheegay in saddexdaas degmo amarka ka soconaya uu yahay kan kasoo baxay militariga, sida xilli horeba madaxweynaha shalay digreeto kasoo baxday xafiiskiisa uu ku shaaciyay. Warka Soomaalida ka baxsanna waxaa ka mid a dowladda Maraykanka waxay liiska argagixisada ku dartay Ikhwaanul Muslimiinka. Aqalka Cad ee Maraykanka ayaa shaaciyey in madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu ka fikirayo inuu ururka Ikhwaanul Muslimiinka uu ku daro liiska ururka argagixisada. Afhayeenka Aqalka Cad ee Maraykanka ayaa qoraal oo emailkiisa ku sheegaya in madaxweynaha Maraykanka Trump waxa uu la tashanayaa kooxaha amniga qaranka ee Maraykanka iyo weliba hogaamiyaasha Bariga Dhexe, kuwaas oo la qaba walwalka ku aadan in ururka Ikhwaanul Muslimiin ay khatar ku yihiin, sida ay sheegayaan, Bariga Dhexe. Haddii ururka lagu daro liiska madow ee argagixisada, waxay taasi Washington u ogolaan doontaa in cunaqabateyn ay kusoo rogto shakhsiyaadka ama kooxaha xiriirka la leh ururka Ikhwaanul Muslimiin. Tallaabadan ayaa timid 3 maalin un kadib markii madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu Aqalka Cad ku martigeliyey madaxweynaha dalkaasi Masar Cabdifataax Asiisi, uu ku ammaanay inuu yahay madaxweyne wanaagsan, asagoo sheegaya in xiriirka u dhexeeya Maraykanka iyo Masar uu yahay mid aada u sii xoogeysanaya.
Warkii subaxnimada saakii aad ka maqlisay.